Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka xogta coronavirus oo adahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, sidoo kalena aad ka dhegeysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka xogta coronavirus waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey cudurka coronavirus Soomaaliya iyo caalamka, waxyaabaha warbaahinta adduunka ay saaka ka qoreen barnaamijka waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegi doonaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano iyo madaxweynihii hore ee dalka oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib in muddo ay ku xayrnaayeen dalka Turkiga sabab la xiriira cudurka coronavirus. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa dadaalada wacyigelinta ee ka socda qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Caalamka waxaan eegi doonaa madaxweyne Trump oo mar kale u goodiyey wadanka Shiinaha oo ah wadanka labaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida, waxaanu ku haystaa in sidii ugu wanaagsanaa aysan uga hortegin cudurka coronavirus ama dunida inteeda kale aysan kusoo wacyigelin markii cudurkan uu ka dilaacay magaalada Wuhan ee wadanka Shiinaha. Qeybaha dambe waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay xagga ciyaaraha. Waxaa barnaamijka la socodsiinaya anigoo Maxamed Kaafi Sheekh Abukara. Waa mar kale iyo xogta coronavirus. Hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kadib markii ay kasoo anbaxeen dalka Turkiga. Mas-uuliyiintan ayaa waxay in muddaa ku xayirnaayeen dalka Turkiga, iyagoo halkaas ay ku qabsatay xayiraadda cudurka coronavirus ee adduunka o dhan lagu soo rogay. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, iyagoo haatana soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa hagaag. Dadaalada wacyigelinta ayaa waxa ay ka socdaan qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo laga hortegayo cudurka coronavirus. Deegaanada Koonfur Galbeed waxaa haatan ka socda dadaalada ugu badnaa ee wacyigelineed, iyadoo qeybaha bulshada, dhalinyarada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee iska kaashanayaan wacyigelinta ka hortaga cudurka coronavirus. Goobaha dadka laga wacyigelinaya waxaa ka mid ah meelaha la isugu yimaado sida masaajida, goobaha ganacsiga, suuqyada iyo goobaha kale ee dadku u badan yihiin. Sidoo kale isbitaalka karantiilka ee ku yaala magaalada Baydhabo ayaa waxaa si joogta u tagaa dadka isaga shakisan cudur coronavirus si halkaasi baaritaano loogu sameeyo ama dheecaanada baaritaanka looga qaado. Haddaba waxaa khadka telefoonka haatan ku jira magaalada Baydhabo waryahayga Siraaji Sheekh Cabdulaahi. Siraaji, soo dhowow. Siraaji Sheekh Isaaq, Siraaji, soo dhowow. Waxaa faahfaahin naga siisaa dadaalada wacyigelin ee haatan socda.
Kaasi aada umahadsan tahay. Dadaalada wacyigelinta ee kahortaga cudurka COVID-19 ama COVID-19 waxay ka kaashanayaan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo guddi dowladda Koonfur Galbeed magacowday iyo culmaawdiinka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wacyigelinta waxaa laga sameynayaa dhammaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana runtii magaalada aad ku arkeysaa ama qaabka wacyigelinta loo sameynayo isugu jirtaa gaadiid lagu xiray codbaahiyaal oo dhex maraya magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale iyadoo dadka laga wacyigelinayo meelaha isugu imaadaan, masaajidada iyo meelaha kale ee dadku isugu imaadaan inta badan wacyigelin laga sameeyo, iyadoona si gaara looga tababaray shaqaale ama wasaaradda caafimaadku ay tababartay runtii magaalada Baydhabo ay wareegayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii labaad magaalada Baydhabo waxay soo gaarsiisay agab aada u fara badan oo lagula tacaalayo cudurka COVID-19, kaas oo runtii shalay meedaraad magaalada lasoo gaarsiiyey, islamarkaasina la dhigay xarunta isolation department ama qeybta ama isbitaalka lagu karantiilo dadka soo rita cudurka COVID-19. Qalabkaasi waxay isugu jirtaan oxygeeno iyo sidoo kale dawooyin iyo qalab kale ee lagu baaro cudurkaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo aan la xiriiray saaka waxa uu ii sheegay.
Inay jiraan dad aada u fara badan oo sambalo looga qaaday, kuwaas oo loo diray magaalada Muqdisho, welina aanan soo bixin jawaabta, maadaama magaalada Baydhabo aanan lahayn laabkii weynaa ee lagu baarayay COVID-19-ka, laakiin dadku markii la saaro loo diro magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo runtii dad aada u fara badan oo calaamadaha COVID-19 qaba ay soo booqdeen isbitaalka lagu karantiino dadka soo rita cudurkaasi, kuwaasi oo wasaaraddu uu sheegay inay u tababartay dad aada u fara badan oo ka shaqeynaya cudurka COVID-19. Marka dadaalo aada u fara badan ayaa socda. Idaacadaha localka ah ayaa iyagu laftirkooda qeyb weyn ka qaadanaya wacyigelinta, iyadoo runtii dadka fariimo lagu wacyigelinayo bulshada laga sii daayay idaacadahaasi. Sidoo kale culmaaudiinka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyaguna masaajidada iyo meelaha la isugu imaado iyaguna waxay ka wadaan wacyigelin aada u fara badan, inay dadka guryahooda ay ku nagaadaan, in la sameeyo social distance iyo waxyaabo aada u fara badan oo ay kamid yihiin in face maskiga amaba la isticmaalo. Marka dadaaladaasi oo dhan ayaa socda. Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo, Baraawe, Marka iyo meelo kale oo ka tirsan Baay iyo Shabeelle Hoose ayaa lagu arkay kiisas soo ritay cudurkaasi, iyadoona agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka uu sheegay in qaarkood recovery ay sameeyeen, ka caafimaadeen, samballo fara badan oo la qaadayna qaarkood laga waayay dadkii. Sidoo kale aniga laftirkeyga waxyaabaha aan magaalada Baydhabo ku arkay waxaa kamid ah maalmihii ugu dambeeyey dad aada u fara badan oo runtii ka cabanaya ama calaamadihii COVID-19-ka ka cabanaya oo guryahooda isu karantiilay, iyagoona runtii booqanaya isbitalka loo furay lagu karantiilo dadka soo rita cudurka COVID-19. Marka wacyigelintaasi ayaa ka socota magaalada Baydhabo. Casio, gobolka Bakool oo kale ilaa iyo hadda wax kiisa lasoo sheegay ma jirto, taasoo ay ugu wacan tahay in gebi ahaanba aan la gaadhsiin agabkii lagu baaray dadka qaba cudurkaasi COVID-19. Ilaa iyo hadda wax kiisa laga soo sheegay ma jirto, laakiin dadaalo waxaa jira meel laga soo galo magaalada ama dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool oo xuduud la leh dalka Ethiopia, sida Ceelberde iyo Yeed iyo sidaas oo kale, oo wasaaradda caafimaadku ay geysay shaqaale si ay u baaraan dadka soo galaya halkaasi. Waxyaabaha kale oo magaalada ka socda waxaa kamid ah in gebi ahaanba la mamnuucay qaadka oo runtii awal diyaarada kusoo degi jiray oo gaadiidda ku keeni jiray, gebi ahaanba la mamnuucay, oo dhowr marna qaad si dhuumaaleysa lagu soo geliyay magaalada Baydhabo, ciidamada amnigu ay gubeen. Marka dadaaladaasi fara badan ayaa socdo. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka waxa uu ii sheegay in xilligan wasaaradda dadaalo fara badan ay wado. Qalabkan qalabkii ugu dambeeyay hadda lasoo gaarsiiyey Koonfur Galbeed waxyaabo fara badan oo ka bedeli doono caqabado fara badan oo taagnaa oo wasaaraddu haystay oo dhanka COVID-19-ka. Marka dadaaladaasi ayaa socda. Guddiga uu magacaabay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee la tacaalida cudurka COVID-19 ayaa iyaguna maalin walba waxay ka shirayaan qaabkii cudurkaasi looga hortegi lahaa ama loola tacaali lahaa, iyadoona inta badan kulamadaasi ay ka dhacaan gudaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaalida Koonfur Galbeed.
Waa mahadsantaha. Kaasi wuxuu ahaa waryahayga Siraaji Sheekh Isxaaq, isagoo Baydhabo jooga ayuu si toosa inoogu warramayey. Siraaji, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka xogta coronavirus. Waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD ayaa agab caafimaad ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo wasiirka wasaaradda caafimaadkana ay ka mahad celisay dadaalada haatan loogu jiro ka hortagga cudurka coronavirus iyo sida dowladda Soomaaliya arrimahan garab loogu siinayo. Waryahayga Xabiib ayaa inoo soo koobaya.
Xilli dowladda Soomaaliya ee dadaalo isdabajooga ugu jirto la tacaalidda iyo ka hortagga cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo dalka saameyn weyn ku yeeshay, ayay maanta mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay qalab loogu talagalay ka hortagga cudurkan kala wareegeen madax ka socotay urur goboleedka IGAD. Maryan Maxamed Aadan Shaacir, agaasimaha caafimaadka iyo nafaqeynta urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, ayaa sharaxday qeybaha uu ka kooban yahay qalabkan.
Maanta waxaa farxad iyo sharaf noo ah inaan ku wareejinno aqab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga coronavirus, urur goboleedka ku wareejinayso dowladda federaalka Soomaaliya.
Agab caafimaad oo qiimihiisu gaarayo ilaa iyo 175,000. Tani waxay ka qayb tahay dagaalanka lagula dagaalamayo cudurka coronavirus ee safmarka ah ee dhibaatada xooggan ku haya bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambayn, anigoo salaan idinkaga sida xogeyaha guud ee urur goboleedka Doctor Workneh iyo Madam Fatxiya Calwaan, waxaan idin leenahay nagala wareega qaabkan agabkaaniiti oo caafimaad oo isugu jira waxyaabo badan.
Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim oo ah wakiilka IGAD ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in agabkan oo si siman loo wada gaarsiiyey dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD uu qeyb weyn ka qaadan doono ka taxadirka cudurka halista ah ee COVID-19.
Arrintan maanta aan ku wareejinayno agabkan dowladda federaalka waxay qayb ka tahay istaraatiijiyada IGAD oo ka hortagga lagula dagaalamayo cudurkan coronavirus. Sidoo kale intan oo kale ayaa maaragtay dowladaha ku bahoobay IGAD mid walbo internet oo kaleeta maaragtay aa la guddoonsiiyey. Waxaan kaloon maaragtay diyaar IGAD haddii aan nahay diyaar u nahay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inaan garab istaagno markay xaaladaha sidaneetoo kale ay dhibaato ay ka taagan yihiin.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Dr. Fawsiya Abikar Nuur oo qalabka la wareegtay ayaa u mahad celisay urur goboleedka IGAD, waxayna dhinaca kale xustay inay bogaadinayso dadaalada wax looga qabanayo cudurka safmarka ah ee saameynta ku yeeshay dalkeenna.
Qalabkan wuxuu faa'iido u leeyahay ka hortagga cudurka coronavirus iyo qalab kale oo ay isticmaalayaan dadka la falgalaya dadka xanuunka qaba ama la shaqeeya dadka xanuunka qaba. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo doorka weyn ay IGAD ka qaadanayso kaalmada ay kaalmeynayso wadamada IGAD ku jira iyo guud ahaanba wadamada kaleeto ay kaalmada u fidiso. IGAD meelo badanay nagala shaqaysaa, ma aha yacni urur goboleed hadda noogu horeyso kaalmadiisa. Waa u mahad celinaynaa, waxaana ka rajaynaynaa mar walba inay meeshaas kasii weynaato wada shaqayntii.
Dowladda Soomaaliya ayaa sameysay tallaabooyin kala duwan oo looga hortegayo halista cudurka safmarka ah ee COVID-19, waxayna dowladda weli wadaa dadaalo isdabajooga oo lagula tacaalayo loogana hortegayo halista cudurkan saameynta weyn ku yeeshay dunida oo dhan. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cudurka coronavirus ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo sanad kasta loo dabaaldego 15-ka bisha oo ku beegneed maalintii shalay. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadan qiimaha badan, isagoo sheegay dhalinyarada in haatan ay howlo badan horyaalaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale si gaara u bogaadiyey dhalinyarada dhakhaatiirta ah ee haatan safka hore uga jira dagaalka lagula jiro cudurka ilma aragtada ah ee adduunka o dhan kusoo duulay ee la yidhaha coronavirus.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta oo ku aadan 15-ka May halkan aan ku xusaynaa sanad guuradii 77aad ee ka soo wareegtay aasaaskii golihii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Waxay mahad u sugan tahay allihii 13-ka dhalinyaro ee aasaasay ururka SYL ka dhaliyey Soomaali, horseedna uga dhigay hoggaaminta iyo kamiro dhalinta halgankii muddada dheeraa soo socday ee keenay isku duubni, dulqaad, adkaysi, wadajir, midnimo iyo waddaniyadda shacabka Soomaaliyeed, sababna u noqday in lagu guulaysto taabagelinta dad xora, dal xora iyo dowlad shacabkeeda ay ku faanto oo karaamo iyo sharaf ku leh ummadaha kale ee caalamka. Halyeeyadii SYL waxay baal dahaba kaga jiraan sooyaalka dalkeenna Soomaaliyeed. Jiil walba oo inaga mid ahna waxaa waajib ku ah inuu u gudbiyo jiilka ku xiga xusuustooda, halgankooda taariikheed iyo diiwaanka maamuuskooda. SYL kuma mutaysan Maamuuska keliya in ay dadka Soomaaliyeed ka dulqaadeen heeryada gumaysiga una horseedeen gobonnimo buuxda, balse waxay u mutaysteen in caqabadaha waaweyn iyo jilaafooyinka ay ka soo gudbiyaan halgankii dheeraa ee gobonnimo doonka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen shirqoolka shisheeye, sida u kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed ee waalaha ah qabiil, kadibna xoog lagu xukumo. Macnaheedu wuxuu yahay in jahli lagu hayo ummadda Soomaaliyeed ama aqoonta loo diido, dhaqaalahana lagala dagaalo, si gacanta gumaysiga marnaba aysan uga maarmin ama ay ugu hoos jiraan, isla markaasna koox yar oo fakarka gumaysiga haysta ay u adeegsadaan ama loo isticmaalo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliyeed waxaa cashar dhaxalgala ugu filan taariikhda SYL oo muujinaysa kartida iyo geesinimada qofka Soomaaliga ah ee jecel dadkiisa iyo dalkiisa inuu badbaadiyo, kuna shaqeeyo mabaadii ku dhisan Soomaalinimo, waddaniyad ama patriotism iyo midnimo, kana fogaada wax kasta oo ummadda kala qaybin kara oo ay ugu horreyso qabyaaladda. Sidoo kale waxaa mudan in aan tusaalayno midnimada iyo wadajirka ay lahaayeen xisbiyada ama ururada dhalinyaro ee ka kala dhisnaa gobollada koonfurta iyo gobollada waqooyi ee dalka, iyo muhiimadda ay siiyeen jaceylka dalka iyo dadka iyo diinta, garowsadeenna dhibaatada qabyaaladdu ay ku leedahay mustaqbalkooda, ay sababna u noqotay inay helaan gobonnimadooda, dhidibadana u taagaan qaran ka tilmaaman caalamka. Maanta 77 sano kadib, dhallinyaradu maxay ka baran karaan tusaalooyinka SYL? Maxay dhallinyaradu maanta ku mutaysteen xaaladda cakiran ama dhibka ay ku jiraan? Maxay dadka ku hadaaqaya ama ku dhawaaqaya qabyaaladda u hayaan mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta jooga? Annagoo aragnay, cashar fiicanna ka helnay 30kii sano ee ugu dambeeyey khasaaraha ay lahaan karto in qabyaalad iyo wadajir la'aan ay jirto. Dhallinyarada waa rajada keliya ee dalku leeyahay. Dalkuna waa hodan, dadkiisuna waa sabool. Waxaa looga bixi karaa saboolnimada dhallinyarada oo israacda oo ka shaqaysa dowladnimo, waddaniyad, wadajir iyo horumarka dalka. Dadka waxaa looga baahan yahay dulqaad, dowladduna waxa ay ku hoggaaminaysaa rabitaanka shacabka oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo doorasho xalaalah sida dalalka hore u maray. Dowladdu waxaa ka go'an in tallaabadaas ay horey u qaaddo, sida aan horey aan uga shaqaynay dowlad wanaag, waxqabad, wada shaqayn iyo ammaanada ummadda in aan loo isticmaalin dana gaar ah. Maanta waxay ahayd inaan dabaaldegyo waaweyn ku maamusno taariikhdeenna dahabiga ah, balse duruufaha uu sababay cudurka safmarka ah ee COVID-19 ayaa naga hakiyey. Dhallinyarada Soomaaliyeed maanta iyagaa hormood u ah dadaalka xooggan ee dalka looga samata bixinayo cudurkan COVID-19 oo saameyn xoog leh ku yeeshay caalamka. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan aan uga mahad celiyo halyeeyada bahda caafimaadka ee dhallinyaro u badan, kuwaasoo naftooda iyo wakhtigooda u hibeeyey sidii ay ula tacaali lahaayeen bukaanada uu soo ritay cudurkan. Sidoo kale dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay maanta hoggaaminayaan dagaalka aynu kula jirno argagixisada Al-Shabaab oo caqabad ku ah rajada iyo mustaqbalka dalkeenna. Hoggaanka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qalabka sida maanta waxay u badan yihiin dhallinyaro aqoon-yahano ah oo firfircoon, kuwaas oo isbeddel muuqda ama la taaban karo ku sameeyey Shaqaalaha dowladda iyo ciidanka qalabka sida, shaqo iyo niyad ahaanba. Waxaa xaqiiq ah in dowladdu ay dhaxashay xanaan dhaqaale oo aada u hooseeya, deymo tiro badan oo culays ku hayay horumarka dalkeenna, xaalad aad iyo aad u adag oo ay ku noolaayeen kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood ay ku dhibaataysnaayeen xabsiyo shisheeye iyo xarumo qaxooti. Waxaa dowladdu xoog saartay soo celinta adeegga aasaasiga ah oo maqan, la dagaalanka musuq maasuq baahsan oo curyaamiyey soo kabashada dalka. Dhammaan arrimahaas oo caqabad ku ahaa rajada dhallinyarada iyo qorshayaasha awoodsiintooda ayaa dowladdu ka howlgashay oo ku guulaysatay inay wax badan ka qabato. Waxaa xusid mudan inaan dib u yegleelnay hannaan maaliyadeed oo hufan, daah furan, kana caagan musuq maasuqii baahsanaa ee jiray, kaasoo sababay inuu kor u kaco dakhligii dalka iyo kalsoonidii caalamka ay ku qabeen hannaanka maaliyaddeenna. Muddadii 3da sano ahayd ee lasoo dhaafay, waxaan ku guulaysanay inaan ka soo baxno dhammaan shuruudihii hortaagnaa dalkeenna oo aanu jabinnay darbigii cunaqabateynka dhaqaale eena saarnaa muddo 30 sano ah, si dalkeenna looga dulqaado deemankii faraha badnaa, taasoo ififaalo wanaagsan u ah mustaqbalka dhallinyarada dalkeenna, maadaama ay horseedayso kobaca maalgashiga iyo fursadaha shaqo. Sidoo kale, dowladdu waxay ku guulaysatay inay dalka ku soo celiso boqolaalo dhallinyaro ah oo ku dhibaataysnaa xabsiyada shisheeye, iyagoo maanta si sharaf iyo karaamo leh ugu nool dalkooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u degsan qorshe 5 sannadooda oo tilmaamaya meeshii aan shalay ka nimid, heerka maanta aan marayno ama aan joogno, higsigeenna berri iyo himilada aan doonayno inaan gaarsiino shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa hubaala dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay farxad gelinayso guulaha taariikhiga ah ee aan ka gaarnay qorshayaashii dib u habeynta hay'adaha amniga, joogtaynta xaqsiinta shaqaalaha dowladda, kobcinta dhaqaalaha, awoodsiinta dhanka siyaasadeed ee dhallinyarada, dib u habeynta hay'adaha garsoorka iyo cadaaladda, dhiirigelinta maalgashiga iyo soo celinta maqaamka siyaasadda arrimaha dibadda ee maanta ku tilmaaman inay tahay mid ka turjumaysa rabitaanka iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed. Dardaarankayga, dhalinyaro, wuxuu yahay oo aan rabaa inaad fahamtaan muhiimadda ay leedahay ilaalinta danta guud oo loo baahan yahay in la wada ilaashado, sida qaranka iyo dowladnimada. Waxqabadka dowladnimadu waa hanti dhaxal noo wada ah kulligeen oo dalkoo dhan uu leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistiisii janno siiyo dhammaan haliyadii u soo halgamay xorriyadda aan maanta haysanno. Dalkeennana Ilaahay waxaan ka baryaynaa barwaaqo iyo nabad waarta uu ka yeelo, innagana uu naga dhigo kuwii ilaashada dhaxalka ay inooga tageen haliyadii SYL.
Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ahaa. Weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka, waxaadna sidoo kale naga dhegeysanaysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Adduunkana ayaa weli wuxuu dagaal kula jiraa cudurka coronavirus, kaas oo saameyn weyn ku yeeshay dunida oo dhan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo hadlay ayaa mar kale wuxuu u goodiyey dowladda Shiinaha oo ah waddanka labaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay ka fikirayso in xayiraad rasmi a kusoo rogto waddanka Shiinaha. Sidoo kale waxa uu diiday inuu la kulmo Madaxweyne Jinping oo ah madaxweynaha waddanka Shiinaha. Trump ayaa waxa uu ku dhaliilayaa dowladda Shiinaha in sidii loogu talagalay aysan ula tacaalin cudurka coronavirus, kaas oo la aaminsan yahay inuu kasoo unkumay magaalada Wuhan ee waddanka Shiinaha, halkaasoo markii ugu horreysay oo ka dilaacay. Madaxweyne Trump ayaa dhowr mar wuxuu ku eedeeyey waddanka Shiinaha in cudurkan ayagu ay soo abuureen, si gaarna ay ugu dan lahaayeen dalka Maraykanka, isagoo marmarka qaarna sheegay in ay doonayaan inaan dib loo dooran. Ha yeeshee, eedeymahaas oo dhan waxaa iska fogeeyey dowladda Shiinaha.
Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya caalamka oo dhan waxay sheegayaan in haatan aada loola tacaalayo cudurka, iyadoo tirada dhimashada iyo dadka uu soo ridanayo cudurka, gaar ahaan wadamada Yurub markii loo fiiriyo, ay sii yaraanayso. Wadamada Talyaaniga, Spain iyo Ingiriiska oo ugu daraa ayaa haatan xaaladdu waxay u muuqataa mid soo reynaysa. Qaar badan oo ka mid ah wadamada dunida ayaa waxay dhanka kale ayaguna ka fikirayaan in xayiraadaha la khafiifiyo, iyadoo loo arkayo in cudurkan si caadiya loo arko, maadaama haatan dhaqaalaha iyo horumarka caalamka oo dhan saameyn aada u weyn oo ku yeeshay. Waddanka Jaban waxaa sidoo kale wararka saaka warbaahintu ay qoreyso ka mid ah in dowladda Jaban ay go'aansatay in xayiraadda ka dhalatay cudurka coronavirus la khafiifiyey, iyadoo sidoo kalena la ogolaaday dadka inay isku socdaan iyo sidoo kale inay dadku isku imaan karaan, iyadoo dowladda Jaban ay weli kasii fiirsanayso hadba xaaladdu siday noqon doonto. Laakiin dowladdu waxay go'aansatay in xayiraaddii ugu yaraan la khafiifiyo. Dowladaha go'aanada noocaas oo kala qaata waxaa ka mid ah dowladda Norway. Dhanka wararka ciyaaraha haddaan fiirinana, horyaalka waddanka Jarmalka ayaa noqonaya horyaalkii ugu horreeyay ee dib loo furayo tan iyo markii xayiraadda lasoo rogay, taa oo saameyn weyn ku yeelatay guud ahaan waxaa la yidhaahdo cayaaraha kala duwan. Si weynna waxay u saameysay ciyaarta kubadda cagta oo ahayd ciyaaraha loogu jeclaa dunida daawashadeeda. Horyaalka Jarmalka ayaa waxaa la doonayaa in si rasmiya loo baaso, iyadoo kulanka ugu horeeya lagu daafurayo oo noqonayo kulan ay isaga hor imaanayaan kooxaha Borussia Dortmund iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Schalke 04. Kulankan ayaa wuxuu yahay mid aada u xiiso badan. Xiriir kubadda cagta Jarmalka ayaa go'aansaday in ciyaaraha horyaalka dib loo bilaabo, iyadoo Jarmalku uu ku doodayo in cudurka coronavirus haatan xaaladda sidii hore ee aada uga wanaagsan tahay. Jarmalka wuxuu ka mid yahay wadamada sida weyn ula tacaala cudurka. Ha yeeshee arrintan ayaa waxaa weli ku dhiira la wadamada Talyaaniga iyo Ingiriiska oo cudurku si weyn u baabi'iyey, sidoo kale wadanka Spain. Sidoo kale wadankii saddexaad oo reer Yurub ah ayaa waxuu qaatay go'aan ah in guud ahaanba ciyaaraha la baabi'iyo. Wadanka Belgiumka ayaa go'aankaas qaatay, waxaana guud ahaan la baabi'iyey horyaalkii kubadda cagta ee 2019 2020, iyadoo koobkana gacanta loo geliyay kooxda kubadda cagta ee Club Brugge, taa oo koobka la guddoonsiiyey. Xiriirka wadanka Belgiumka ayaa sheegay in arrintan ay qaateen kadib markii ay arkeen in cudurka coronavirus xaaladiisu ay tahay mid aada uga sii dareyso, loona baahanya in gebi ahaanba la joojiyo ama la kansalo ciyaarta kubadda cagta ee horyaalka wadanka Belgiumka. Ciyaaryahanka Koulibaly la yiraahdo ee ciyaara kooxda kubadda cagta Napolina waxa uu go'aansaday in uu gebi ahaanba kooxda isaga tago marka uu dhamaado xilli ciyaareedkan. Arrintan ayaa waxay farxad gelinaysaa kooxaha doonaya oo ay ka mid tahay naadiga Newcastle, Manchester City, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Dhammaan ciyaaryahanka ayaa albaabada u fura kooxahaas, waxaana la filayaa in kooxahaas doonaya midkood oo ku biiro. Ciyaaryahanka ayaa wuxuu doonayaa mustaqbalkiisa kubadda cagta inuu wanaajiyo. Ugu dambeyntiina kooxaha Ingiriiska ayaa waxa ay isku diyaarinayaan in horyaalka kubadda cagta Ingiriiska uu dib u bilowday, iyadoo ciyaartoyda qaarna ay ku doodayaan in aysan raalli ka ahayn inay mar kale kubadda cagta Ingiriiska ciyaaraan iyadoo cudur coronavirus oo jiro. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Raheem Sterling oo u dhashay wadanka Ingiriiska oona ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa waxa uu sheegay in uusan ku faraxsanayn in horyaalka dib loo ciyaaro inta uu jiro cudurka coronavirus. Ha yeeshee ciyaartoyda iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waxay aad iyo aad u xiiseynayaan in ciyaaraha ay dib u bilowdaan si ay ugu guuleystaan koobka Premier League wadanka Ingiriiska oo muddo 30 sano aysan qaadin. Wararka iyo xogta ugu dambeysay horyaalka Premier League laga helayo ayaa waxay sheegayaan in bishii Juun lagu wado in ciyaaraha dib loo baaso, iyadoo kooxda kubadda cagta Liverpoolna ay markaas macno weyn u sameyneyso, sababtaa waxay dooneysaa in laba mar oo keliya ay guuleysato si ay ugu guuleysato koobka horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Guud ahaan barnaamijka xogta coronavirus ayaan intaa kusoo gabagabeyneyna. Waxaa barnaamijkan la socodsiinaya anigoo Maxamed Kaafi Sheekh Abukara. Waxaa qaybta kamerada inoo joogay Sakriye Maxamed Maxamuud Markiisi iyo sidoo kale Cismaan. Dhanka qaybta farsamada TV waxaa inoo joogay Cabdinajiib. Intaa mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan ku dhaafaynaa sida iyo nabadgelyo.